Ayadoo oo mataqaana reer Khaatumaa si u guursan kartaa nin oo reer Somaliland ay u mehersan kartaa?
Alla, Kiin Jaamac waa iswadhay.
Okay, ika Cabdiqaadir, inaad yarda anigu nabadan doonaya waa nabadda haddaba la kala joogo. Gurigiisa ma joogo?
Haa.
Dee ninkaasina gurigiisa ha joogo.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Bal ugu horreyn basaa noola socod, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana muuqaalkan ra'yigiina kasoo dhiibta. Cajiib, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay meherka Kiin Jaamac ee ka dhacay shalayto magaalada Hargeysa oo dagaal sababi rabo. Haddaba meherkan horta hambalyaalena. Marka hore ninkay isguursadeen Xuseen lagu magacaabaa, ganacsade weyn waaye ninkan. Taariikhdiisa idinka dabagee doonaa iyo hantida uu leeyahay iyo magaciisa oo dhammaystiran iyo waxa uu yahay, siiba maadaama ganacsade uu yahay lacagta meesha ka keenay. Haddaba mudaharaada wuxuu ka bilowday Laascaanood. Dadkii reer Laascaanood waxay leeyihiin Kiin Jaamac mar dambe ma lagu aftirsan karto, mar dambena nama matasho, maadaama ay guursatay dadka dagaalka naga dhexeeya wiilkooda. Mudaharaadkan wuxuu ka dhacay Laascaanood. Waxay leeyihiin kada dadka reer Laascaanood, maadaama Kiin ay tahay gabar qabiilkeena ah, siday u guursan kartaa nin qabiilkaasi ah? Qabiilna ceeb maaha oo Kiin waa Dhulbaante, wiilka ay guursatane waa Sacad Muuse. Somaliland iyo Khaatumo dagaal weyna dhexmaray, amba sida kale hadaa u dhahna Isaaq iyo Dhulbaan dagaal dhexmaray 2023-dii, dagaalkaasoo lagu riiqmay, ilaa hadda dagaala ka dhexeeyo. Laakiin guur iyo maxaa iska galay iyo mataqaanaa qabiil? Soomaalida qabiilkooda amba qabyaaladooda waxay saameysay guurkii caadiga ay saameysay. Ninkan aa usoo noqono. Ninkan horta waxaa lagu magacaabaa ganacsada Xuseen, waa Sacad Muuse waaye qabiilkiisa. Ninkan hantiilo waaye, lacag uu leeyahay. Shirkadda Dahabshiil qandaraas wuxuu ku leeyahay 40%. 40% waa tiro aad u badan. Sidoo kaleeto shirkadda korontada ee magaalada Hargeysana wuxuu ku leeyahay qandaraas. Sidoo kaleeto dekada oo Berbera, shirkadaha halkaas ka shaqeeya oo wax soo dejiyo, wuxuu ku leeyahay budget aad iyo aad u weyn. Ninkan marka waa nin millionaire horta. Ninkan lacag uu haystaa. Kiin Jaamac marka aqlilee waa horta, hawa guursata ma xumee, nin hantiilay guursatay. Ninkan marka iyo Kiin waxaa ka dhexeeyey xiriir aad iyo aad u weyn. Ninkan dhinaca fanka kuma jiro horta, fanaan ma aha, laakiin waa nin abwaana. Abwaan wuu yahay oo heeso badan oo Kiin sameysa xataa wuxuu ka sameeyey, oo xiriir weyn ka dhexeeyo. Dad hadda inta isbarte hadda horey shab iska dhehe maaha. Marka reer Khaatumo waxay leeyihiin nama matasho, mar dambena qabiilkeena ma sheegan karto. War maxaa dhacay? Xitaa way isguursadaan dadka. Waxaa ujeeda ma dhacdaas gabar adhe wiil TikTok caanka ah oo Dhulbaanta kasoo jeedo gabar Isaaqa guursanayo. Marka idinkan gabadhii in la guursan kara waaye, waxba iskama gelin dagaal dad uu ka dhexeeyo iyo isheeg iyo guur, wax iska gala malahan. Kiin waxaa leeyahay hambalyo, Ilaahay guurkan kaa ku degleed Ilaahay ka dhigaa ku leeyahay, maadaama in badan aa fanka kusoo jirtay. Waxaan kuula talin lahaa, maadaama hadda aad guursatay, marwo la qabo aad noqon doontid, waxaa ku dhihi lahaa fanka iska daa, wax kuu dhiman ma lahan. Magac waa samaysay, hanti waa ka samaysay fanka. Hanti haddii kasoo tagna xataa nin taajira guursatay, hadda ma u baahnidba inaa hees lacag ka samaysid. Yaa nin intaasoo qandaraas haystaa guursatay. Guurkaa markada ku xasil, saasaa ku dhihi lahaa. Bal iminka ila daawada guurkan iyo dadkan sababta u banaanbaxayaan iyo ninkan magaciisa dhammaystiran iyo dadka waxay ka dhaheen. Markaa dhegeysatiin qaybta commentiga, sida u aragtaa arooska Kiin Jaamac ee Hargeysa ka dhacay?
Arooska Kiin Jaamac, fanaanada weyn ka dhacay magaalada Dubay, dalka isku tagka Imaaraadka Carabta, 27-da habeenka 28 soo galayso. Waxa waaye cawada aan joogno kala waaye mataqaanaa, haddii Ilaah yidhaahdo wuxuu ka dhacaa macnaha habeenka Sabtiga xad soo galayso oo ka dhaca magaalada Dubay. Arooska waxa waaye Kiin Jaamac. Kiin Jaamac waa la aroosaa. Waxaan leenahay hambalyo. Shariifka fanaaniinta, dadka caanka, wariyaasha, waxa waaye xogtooda daa gadaashiis ninka soo gudbiyi waaye. Sidaan dad badan oo caana aroosadooda kugu sheegay uu ka mid yahay fanaan legend Marwaan Yare, saasoo kale haddana hordhac idin kugu sheegaa Kiin Jaamac waa la aroosa. Waxaa aroosa nin reer Somaliland kasoo jeedo. Muhiim ah qabiilkiisa waxaas inaa ogaataan, laakiin waa gadaalka ogaanaysa, dhib ma lahan. Waxa waaye wuxuu ka dhacaa magaalada Dubay. Fanaaniin badanaa lagu casuumay, dad badan oo caan qaarkoodna way tegi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye waxaan leenahay walaasheenna hambalyo.
Sida ogtihiin, Kiin Jaamac aroos horaa ka khasaaray, mataqaanaa guur xun, aroos hore, guur hore aa ka khasaaray. Mataqaanaa Maxamed Alta yarkan reer Maraykan guursaday, waxa waa ka khasaaray. Haddana waxaan leenahay hambalyaan leenahay arooskeeda kale. Mataqaanaa Ilaahay ha isu barakeeyo. Waxa waaye ilmo owlaad Allah sii gabadha miskiinta. Gabar fiican waaye, waxay ka mid tahay fanaaniinta dhowrna waa jeclahay ayadlaak, waxay ka mid tahay fanaaniinta sida khaaska aan u taageeray ka mid tahay. Mataqaanaa Kiin Jaamac fanaan culus waaye. Heeseedana waxaan u jeclahay heesta laayo garoosha ceelkaagani hay gelisaa kiyan ku goobays. Garoobada markaan sabaayo, qof garoob markaan ka helo inaan shukaansado, heestaas u diraa mogtahay. Weli waxaa jeclaa garoobada hal dhalki, laba dhalki, ugu badan ilaa saddex dhalka adiga. Kuwaas masaakiin waa mugta adiga. Laa garoob afar dhal iyo shan dhal iyo waxa waaye waa half of the champion waay. Macnaha waxa waaye koox dhan waaye, waxa waaye lagama bixi karo. Marka waxa waaye hal dhal iyo laba dhal iyo waa super waay, waa iska fiican yihiin. Haddays wax dhalna kasii fiican, hadday gabar tahayna kasii fiican. Marka heestaan u diraano, wallahi bilaa tala garow jaceylkaagani adaa ii goobaysa nafta waa heesada u jeclahay waay. Marka heesa badan ay qaado, aad aad super waa gabadhan. Marka waxaan leenahay hambalyo. Mataqaanaa arooskii waxa waaye aad ku liibaanto, kiina Allah kaaga dhigo, kii aad ku degi lahayd Allah kaaga dhigo, kii oo mataqaana ninkaaga waxa waaye ku dhaqa lahayd oo ilmo baarana Allah ku siiyo, ku ducinaynaa. Asxaabteed dhanna waa ku ducinayaan. Dad badan waxaa laga yaabaa waxa waaye dadka badanaa waa yaqaanaan xogeyga aniga. Dad waxaa laga yaabaa hadda arka dhahayo, war aniga ma maqline gabadhaaga goorma la guursanaa? Iska suga. Cawada waxa waaye 21 hadda galnay, mataqaanaa mar dhow 20 iyo waxa waaye mataqaanaa labaan kusii soconaa haddii laa yidhahdo. Mataqaanaa waxaa ka dhiman 6 maalin ka dhiman, 6 maalin kadib hindhiina macaline meeshaan ku arkaysin haddii laa yidhahdo, media ku arkaysin arooska Kiin Jaamac. Fanaaniin waaweynaa imaanayo oo qaarkoodna Soomaaliya ka imaanayo, qaarna Kenya, qaarna Maraykanka ka imaanayo. Hindhiina ku arkaysin. Mar kale markaan waxaan leenahay adaa ii goobaysa Kiin Jaamacay arooskaagani waxaan ku leenahay hambalyaan ku leenahay. Kiin Jaamac arooskaagi waxaan ku leenahay hambalyo wili caan.
Hayaay hayaay, saamayn badana markay Subeerawal Superpower Subeerawal iyo Dhulbahante isguursadaan. Halkan waxaan meher hordhac ah uga dirayaa ganacsadaha weyn ee Xuseen Baxsane iyo fanaanadda qiimaha badan leh Kiin Jaamac Dumaashi iyo in adeerkayba. Horta waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Miidiihii sida meeshaad sidaa u geshidba Kiin Jaamac iyo Xuseen Baxsane haysta waa dad magac leh. Kiin Jaamacna magac bay leedahay oo waa gabadhaa magaca weyn leh, adduunka daafihiisa magaceedii ka tallaabay. Sidoo kale Xuseen Baxsane iyo faamiligooduna waa la garanayaa, waa dad hantidu garab taallo, Ilaahay waxu dhiibay, Ilaahay u barakeeye. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Superpower Subeerawal oo dowlad gooniya iyo Dhulbahante oo markaa dowlad gooniya ayaa midoobay oo isguursanaya. Ugu dambayn waxaan ku soo gebagabaynayaa beri dhexdaasa gabadha Kiin Jaamac la yidhaahdo Hargeysay timid. Dad baa markaa ugu hanjabayay, Hargeysa joogi maysid, ciidamaday soo cayday gabadhaasi, waxa weeye Hargeysa show ku dhigan mayso. Waxaan ku leeyahay dumaashi Kiin Jaamacey, maanta wixii ka dambeeya, shalayna anu waa kuu dagaalamay inaad kiliibyadaydii aragtay mooyaane, maantana wixii ka dambeeya dumaashiday baad noqotay. Mulkiilayaashii Hargeysa iyo superpowerkii guudka haystay ee geeskaba ayaad la xididay oo ku guursaday. Kolkaa dumaashi cid Hargeysa kaali ma jirto. Ciidamaad sheegtee madaxweynayaasha qarankaad dumaashi caayi doontaa insha Allah, cidna kula hadli mayso. Waxaan leeyahay habalyo, habalyo, guurkiina aad baan ugu faraxnay. Heestii markaa waxa qab igu soo tidhi oo igu soo dhacday, laba dowladood ayaa isdootay, igu tuur hey.
Laba dowladood baa isdoontayo, waxa calaf duldhigay geeyo darajo weyn.
Dhulbahanta doonaysaan xadkeedu waa maxay? Nabadda doonaysaan waa maxay? Boontii kusoo noqo.
Okay, ika Cabdiqaadir, inaad yarda anigu nabadan doonaya waa nabadda haddaba la kala joogo. Gurigaygiisa ma joogo.
Haa.
Dee ninkaasina gurigiisa ha joogo, maxaa kaloo naga dhexay? Nabadda maxaan ka wada hadlanaa horta? Iska kaya xidhan.
Xadkaagu waa xaggee?
Xadkaygu waa beer weeye.
Sotay garaadadaadu lahaayeen og taga.
Og waa xadka kumeel gaadhkaa weeye dee. Waa xad kumeel gaadha, waayo degaankii waxaa degan dad shiciba mata oo masaakiin oo indhowla ah oo caruur leh oo dee dad wax awliye leh oo waayeel wax walba leh. Markaa si dee looga daadgureeyo dee waa in waqti la siiyo.
Dee laakiin military la iska geliyo, dee in Ilahay adduunka warka khatarankaani dhacdo. Marka chance un baa la siiyey, xuduudana waa ku meel gaadh, laakiin annaga xuduudeeda saxdaa waa beer weeye. Ingiriiskuna wuu yaqaanaa, Soomaalina way taqaanaa, cod kastana way taqaanaa, ma garata? Marka idoor
Xuduudka kumeel gaarka waa og ka saxda xaq u leedahay oo juqraafiga dhulka oo beeraha Soomaaliyeedna waa beer.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantaha muuriga. Soo dhawow Cabdullaahi baa
Ukaadiya.
Maya, Cabdullaahi waxa soo horreeyay oday weyn, labadiina kale ii dambeeya, Maxamed.
Salaamaya inaad tuug salaamaya.
Waa kaa waxaa tiri oday weyn, ninkaas waa nin dhexdhexaada.
Odayna
Baantana maahan, Isaaqna maahan. Ku soo dhawow.
Ku soco odayga, ku soco adeer, ku soco.
Adeer, horta sidaad sheegtayba dhulbaantinimo loo hadla ma aha. Isaaqna kulley afkooday isku difayaan, laakiin haddaan si guud u hadla anigu, waxaad moodaa dhulbahanti taariikhdii uu lahaa iyo yacni soo jireenkii iyo magicii iyo yacni magicii soomaalinimo ee uu dusha ku sitay, hadda waxaad moodaa inay ka wareegto oo uu noqday timir xabaal taalla oo kale oo la isku haysta iyaga. Yacni ma garanayo horta waxa sababay, laakiin kolley waa iyaga wax ka yimid un baan u malaynayaa. Waayo maanta su-aal baan isweydiiyaa, waxaan idhahaa horta kolley Soomaalidu ya guud ahaan haddaynu nabadda iyo wanaagga ka hadalo, nin waliba inaad meel buu degan yahay, meel buu Ilaahay ku abuuray. Wanaagguna waxa weeyaan in la wada noolaado, la iskuna dhex jiro, lana kala joogo oo ninba meeshiisa uu joogo. Markaanu su-aashaan isweydiiyey waxay tahay, maalintii dhoweyd dagaal baa dhacay sanadkii hore. Dagaalkii kolley qaladka way sameeyeen, dee kolley waa laga guuleystay oo yacni si xaq ah baa looga saaray meelihii ay soo galeen ama weliba dhibaatooyinkii badan ee ay geysteen, iyadoon weliba jawaab laga bixin oo sidii loo waday un la geeyey xuduudoodii, weliba aan xuduudooda ahayn. Waayo anigu sida aan ogahay dee ama la ii sheegay, xuduudda Dhulbahantuhu waa labida gaatima ilaa iyo Oog iyo dhulkaas iyo Caynabo.
Okay, anoo qarin horta odaygu ma Dhulbahanta mise waa Ukaadi oday, ukaadi su'aal.
War ma yihiin.
Waa Dhulbaantana maaha, Isaaq Hartina maahan, Isaaqna maahan, waa dadka Daaroodka kale weeyaan.
Ha, waa Daarood, ha, Daarood, waa Daarood.
Wallaahi may Daaroodna ma aqaanin inuu yahay wallaahi.
Waa nin Daarood inaad waa nin Daarood adhe dee, waynu kaftanne baa wada hadlaynaa.
Isagaa noo sheegay wallaahi qoluu yahay ma aqaanin dadka kale.
Ma anigu inaad anigu nin geri
Dee ninkaan la hadlaya waa inaan garanayo in adeer ninkaan la hadlaya waa inaan garanayo.
Inaad Cabdullaahi gal, adigu ma qabiil baa raadinaysaa? Meesha nabad baan ka shaqeynaya, karkar badanida wuxuu doona ha noqday ilaa mugabooyo noqdo hadduu rabo.
Waa nin geriya.
Ma inaad waan kuu dul maray.
Geriyaa tahay,
Markii horeba afeef baan dhigtay, yani waxa weeyaan waan nii sheegay markii horeba si dhexdhexaadan anigu u hadlaya. Kolley caadifadina iguma jirto, laakiin qofka Soomaaliga anigoo ku ixtiraamaya soomaalinimadiisa, dee nin walba maqaamka uu leeyahay iyo noloshiisa iyo meesha uu degan yahay.
Nabadda haddii laga hadlayana ma dadkii ma abtirsanaya? Nabadiina ma loo abtirsanaya? War balaayaa nagu dhaco.
Wadan inaad adigu dhexdhexaad noqo UK.
May, way jirtaa.
Ha, maya, balaayaa nagu dhacday.
Horta aniga
Haddii maydkana ma loo abtirsanaya? War balaayaa nagu
Maya, in adeer markaad ragdoodu qabanayso waa inaad dhexdhexaad ninkuna waa
Maya, inaad adigu sibaad u degdegaysaa, anigu qabiil ma aqaano.
Cabdullaahi, waxaa nagnagtan inaan xabsiga ku geyna doonsa, xabsigana waa noo dhamaaday.
Wareer adigu naga daaya caatifada Inaadeer caatifada wareer Soomaalida.
waan iniga bixi doonaa. Waan iniga bixi doonaa, wax yar horta ii kaadiya, hadalka iga soo dhex gelin.
Ilma adeerayaal dhegeysta. Diinta Qofkani ma muslim baa ma gaala haddii la yidhahdo waa qolaba baa la dhahaya. Diinta Islaamka haddii laga hadlo qola la weydiinaya. War meesha nabad baan usoo furana, qabiil maana soo furay.
Inaad waa xaaladda taagan maanta.
Inaadeer muurka naga galaba, naga deg.
Waa xaaladda taagan weeyaan. Koley Aniguna aan yar cabire.
Anaga gala qabiil qabiil.
Marka waxa weeyaan runtii Soomaaliya inaad anigu markaan guud ahaan eego, Dhulbahante xaqdarri baa ku socota oo laba meelooda. Taasna waxa kalifay ma garanayo, waayo waxa weeyaan dad liita Maya, dad liito oo yacni waxa weeye degaan ahaan iyo dad ahaan uma arkaan anigu dad
Qabiil baa waalay. Qoladan Habar Jeclo waxna iskama celisa, nagnagtana ma dayso qabiil. Nabadii baanu kuu baryaynaa, muurka ma gelaysid. Kusoo.
Marka waxaan inii sheegayaa horta inaad way qaldan yihiin. Yani waxa weye su-aal baan isweydiiyaa oo waxaan idhahaa, war meeshan Soomaaliya way baaba'day oo nin waliba wuxuu noqday xaafad buu noqday iyo degaan uu isagu ma garanaysa Ilaahay ku abuuray oo dadka kale laakiin soomaalinimo kula wadaagayay. Laakiin waxaan Dhulbaanta ka haysto yani waxa weeyaan gobolada waqooyi dadka degan, su-aalaha waan isweydiiyaa, welina jawaabteeda maan helin. Barbelikaadi dee ninkaas.
Maxamed oo muurgal, Maxamed Yaasiin oo
Naga daayo dee oo kaadi Maxamedow. Ana dhamaysta inaad wax badan ba hadli maaye. Marka inaad yarii kahaysaan baa fiican oo xogay dulqaad yeelataan. Haddaan qaldanahayn laftigayga wada qaban kartaan.
Marka inaad xaqdarri baa horta ku socota. Runta markaan eego, yani dispute area in la yidhaaho carre Dhulbahante ama nimankii magaca lahaa ee yani horseedka u ahaa Soomaaliya, anigoon iyaga faaninayn, laakiin siday taariikhdu qorayso, yani daraawiishtii ahaa dalka u dagaalamay, in dhulkoodii maanta oo dadkoo dhan nin weliba meeshiisii uu degay layidhi meeshaadan kugu haystaa, oo laba dhinac la isaga haysto, Puntland iyo Somaliland, waa nasiib darre aada u weyn. Laakiin maanta meel fiican bay horta marayaan. Hadday maanta ka degaan meesha ay joogaan, maanta hadday ka degaan Dhulbaanta, anigu dib dambe ula hadli maayo. Cidina uma hayso maanta, aqli iyo aqoonna cidi uma hayso, awoodna cidi uma hayso, oo dadkana way kala mid yihiin, weliba dad badanna way ka awood badan yihiin kana karti badan yihiin. Marka nabaddu waxay imanaysaa keliya markuu qofku eegada, markaad qofka ku ixtiraamto tiisa, hadduu adiga taada kugu ixtiraami waayo, horta inaad waa xanuun. Waayo su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maanta Somaliland hadday iyagu Somaliland noqonayaan, de cidiba kuma haysato, laakiin Dhulbahantaan leeyaho anaa iskale, waa Somaliland oo waa dhulkayga. Wax yani su-aal wax qof lagula hadlo maaha. Si kale aanu heshiino waa la gartay. Shalay heshiis bay ahaayeen, laakiin heshiiskii waa lagu diiday shalay, maanta maaha. Marka waxa weyaan, aniga waxaa ila qurux badan nin weliba inuu meeshiisa joogo. Hadday ka fursan weydo Dhulbaanta inuu xuduudiisii tago, waxay doontaa ku qaadatee, waayo qofku hadduu taada diido, dee adna tiisa ma yeelaysid. Dhinacan kale ee iyagana xaggan Puntland, iyaguna waxa weeyaan waxay nabadda dadka ku yeelaan baa la yidhi, yacni kuma yeelaan dagaalka. Waayo waxa weeyaan aniga horta ima kala sokeeyaan Dhulbahante iyo Majeerteen, laakiin labadooda haddii mid qaladan ku arko ka qarso, yacni inaan ka hadlo oon idhaaho war hebelow adigu waad qaldan tahay, kolley way igu habboon tahay, inkastoo dadku aanay runta ogolayn. Marka anigu Dhulbahante waxaan odhan lahaa, maanta waad ku taagan tihiin, awooddeedana waad haysataan. Waayo marmar baan ka xanaaqaa la yidhaahaa Dhulbahante dekada Garacad iyo Puntland waxba kumale markay yidhaaheen, laba nin oo walaalo ah oo ninba meel degay oo dhulku yacni ay ka siman yihiin, in la yidhaaho adigu malihid, adigu ma lihid in la yidhaaho.
Waa mahadsantahay.
Horta yani su-aal baan isweydiiya, waxaan idhaha aniga Dhulbahante iyo Majeerteen dee waa laba walaala ah, dadku waxbay isku qabtaan, waa walaaltinimadu waa halkeeda, dantuna waa halkeeda. Dhulbahante haddii shalay loo dagaalamay, doraadna ay iyagu u dagaalameen, taasi waa mid meesha taallo oo wada dhalasho ah. Laakiin adigan ku dulminayaa oon ku dominate garaynayaa oon kaa soo qaadaya qof aan waxba ahayn, oo adigu inaad aniga igu daba faysho inay noqoto, taasi horta wax caqliga gala maaha. Maantana dee xaaladda taagan kolley Dhulbaanta inuu yeeli doono ilama aha, inkastoo aan ku yar arko horgalayaal ku dhex jira labada dhinacba.
Waa
Laakiin waxaa laga badan yahay.
Oday weyne waa halkaa ii dhig, waa mahadsantahay. Cabdullaahi baan siinaya.
Waxay aan soo gabagabeeyo. Marka inaad anigu waan soo kufinaya, waxaan kusoo kufinayaa, nabaddu waxa weeyaan labada dhinacba way u fiican tahay. Qofkuna inuu wixiisa yahay oo wixiisa uu doonto ha u diidin. Haddaad u diiddo, adigana wuu ku diidayaa. Marka insha Allah khayr baan rajeynaya, isagoon dagaal iyo waxba dhicin in nabadda lagu soo dabaalo, wax walba ay hagaagto. Laakiin haddii ay qofkii diida, dee adiguna diid. Waan soo kufiyey marka.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi, kusoo Cabdullaahi iskale.
Salaamullaahi calaykum, wada salaamaya dhammaantiinba.
Caaqilkii waa degay, telefoonka soo
saaran inta xagga joogtaba ina daawanaysa. Horta waxa weeyaan UK kole dood fiican baa caawa noo soo furtay oo waxa weeyaan
Dad baaba nabadii ka xasaasiyadoonayaba iyadoo la hadlay.
Wallaahi horta waxa weeyaan waxa ugu daran UK nin qurbaha jooga oo waxa weeyaan talaagaduna u furan tahay oo habiyo raaxaysanayo leeris ka qaadanayo, oo dadka reer miyiga ah ee qoriga isku siita. Iminka dagaalku hadduu ahaan lahaa ciidamo iyo yani labada militariga SSC iyo militariga maaragtay waxa weeyaan Somaliland haddii ahaan lahayd dagaalku, an waxaa odhan lahaa dee askar baa isku maranayso. Baashu waxay u gudubtay UK walaal, waxa weeyaan waa dadkii reer miyiga ah wey, waa dadkii waxa weeyaan 60kii sane u dambeeyey Soomaali burburka ahaydee, dhowrkii sane burburka Soomaali ahayd, dadkaynu ku badbaadnay, aanu xoolahooda cunaynay, ee ceelkay qoteen ka cabaynay, ee caanahooda ay noo sulisayeen aanu cabaynay, in xabadu gaadho inagoo waxba u qaban oo dowladna waxba u qaban, oo maanta waxa weeyaan cawskiisii iyo ceelkiisiiba nabadba ku waayey, kuwa in laga hadlaa qurux badan. Ninka ragga ah ee halka intuu soo fuula ee balaaye iska dhigaya le ee gurigiisa jooga maanta ee colaadda ka sheekeynaya, waa ninaan wax badan jirin weeye.
Nabaduna waxaasaa dhacay iyo soo dhawaa, waxaasaa dhacay, isaasaa la sameeyey, halkanay ka duushay. War maanta ma taalo. War ragga intay noo hadhay ma badbaadinaa weeye baashu. Ragga intay noo hadhay iyo dhalinyarada inaga dhimanaysa ee waxay wax allaale waxay ku dhimayn aan la garanayn in la badbaadiye weeye. Waa ninkii murjim rajiimkii Muuse Biixiye dalkan maamulayay ee ummadan isku baabiiyey ee qoriga iskugu dhiibay waa ka tegay meesha. Waa nin waayo aragoo degan baa dalkii loo dhiibay oo ummadan mustaqbalkooda iyo nabadooda ka shaqayn doona. War anigu Khaatumo duulaan kuma nihin, dal reer Somaliland nahay. Cabdiraxmaanna naguma matalo inuu yidhahdo way noo guushiye iyo waxa weeyaan Garowe naguma matalo. Yoocadana anagu waxa weeyaan waqti xaadirkan xaaladan taagan yoocada uma soconno, uma soconno. Hadalka inuu maarata la fahmaa qurux badan, in lagu soo celceliyo hadalkuna ma qurux badno. Dadku waxa weeyaan miiska waxa maanta saaran war ragga inoo hadhaysa inuu kala badbaadina. Dhowr iyo 10,000 oo dhidhow bay naga dhimatay labada dhinacba. Wax allaale waxay ku dhinteen lama garanayo.
Cabdullaahi, su'aal sax.
Aan ku dhameynaa, aan ku dhameyn.
Adiga maxaa adiga baa ku dhex jira, nabadna waa doonaysa idoodka caqligooda kaas waxaad nagu tiri yoocada.
Anigu door ma ihi, anuu caqligayga hadla. Cabdilaahi baa magacayga la ku soco.
Su'aasha ku deema dhegeyso. Waxaad nagu tiri Horta dhegeyso inaadeen, waxaad tiri yoocada hadda uma socono, goormaa socotaa marka?
Dadka qabiilka caabudaa tay ku soco.
Weli inta qodobkaynu isku haynaa kaasa.
U kaadi inaad roon kuu sheegay.
Maya, Garyaqaanow, ninkaana su-aal weydiin, waa hadashay, muurka gal.
Waa kuu
Cabdilaahi, ku soco. Nabadda reer Sheekh Saaq ay rabaan waa noocee? Meesha nabad baan usoo furtay.
Inaadeerow.
In nabadda la fahma, nabadda ay Dhulbaantuu doonayaan iyo ta Isaaqu doonaya waa noocee? Ma calaamad noocee ay leedahay? Ma cagaar baa, ma buluug baa, ma jaalla? Nabadda bal dul istaag.
Horta waxa weeyaan UK, horta walaal, waxyaabaha qaar in maaragtay lagama gudbi karo. Dhowr jeer horena waan ku celceliyey. Cabdiraxmaan kuma dhaco Cabdiraxmaan Cirro inuu yidhaahdo war Khaatumay deeb gaadhigiina isku wada oo waxa weeyaan de Somaliland waxa weeyaan waa la iska tirtirayaayo Somaliland dastuurka waanu ka saarinaayo Somaliland ma odhan karo Cabdiraxmaan walaal. Firdhihina ma odhan karo maanta Somaliland baa ku biiray. Marka meeshii waa laba xalqadood baa taagan oo siyaasad uu murugsan weeye, hubkana waa la isku
Somaliland xaggaan ii dhig, SSC na xaggaan ii dhig, beel Isaaqa.
Miyaan ka hadlaynaa hadda labadaas meel ka hadlayno.
Beesha beel Dhulbahantaabaa halkan degan.
Haye.
Idinku beel Isaaqa baa tihiin, dowlad ma tihin. Horta waa inaad aaminto beel Isaaqa inaad tahay. Markaad Hartiga la dirinaysana beel Hartiya tahay. Somaliland iyo shaarkan iyo koofiyadda halka dhig. Beesha Isaaqu nabadda ay raadinayaan waa noocee? Ma Dhulbahanta inay ku duulaan oo baabi'iyaan bay rabaan, mise waxay rabaan nabada Dhulbahanta deris kula noqdaan oo la deganaadaan? Bal kusoo noqo. Beesha Isaaq xaggee xad u ah? Xadka Isaaq iyo Dhulbahanto waa kee?
Horta walaal, UK waxa weeyaan dee su-aasha aad weydiinayso dee walaal waa su-aal waa dee waxa weeyaan runta ka fog weeye. Isaaq ma Isaaq waa qabiil, yes, laakiin waa dowlad maanta dee dowlad waa dhisan.
Isaaq Xaggee xadkooda weeye beel ahaan?
Aan ku dhameeyo walaal, aan ku dhameeyo. Ina su-aal baad weydiisay. Walaal, waxa weeyaan yaa diiday in dadka inay dowlad dhistaan oo dowlad samaystaan? Haddii qabiil macaa kama soo qaad, waaba qabiil be. Dowladnimada maxaa u taqaan? Dowladda macnaha dowladdu mayna ahayn waxay dadku ummadda heshiis ku gaadheen, soo ma? Maxaa dowladda u taqaanaa? Qabiil.
Eeg Cabdullaahi, hadalkayga fahan. Dowladda waa usoo noqonayna. Aduu soo Isaaq ma tiid? Beel Isaaq soo
Amba dowladda haw.
Waa bal Cabdiqaadir u kaadi.
Ma dowladda ha kuu dambe. Eeg, dowladdan iyo waxa 91 baa la halkan ii dhig. Dowladda waa usoo noqonaya. SSC na haddaa la halkan ii dhig, Puntland haddaa la halkan ii dhig. Beel Isaaqa soo ma tiidin?
Waa mee Somaliland.
Xadka beesha Isaaq waa xaggee? Xaggee iska galaan Daaroodka iyo Isaaqu, Hartiga iyo Isaaqu xaggee xad u ah?
Xuduud horta walaal waxa weeye dadku deegaanay kala leeyihiin. Haddaad dee qabiil aynu ka hadlayno Haddaad meesha
Qabiil bay qabiilka u dhig. Xaggee xadka Daaroodka iyo Isaaqu xaggee xad u leeyihin?
Walaal heedhe, eeg, meeshan horta Isaaqii Harti walaal iskuma dilayaan. Meeshan siyaasad baa isku Khaatumay iyo Somaliland baa meeshan siyaasad.
Cabdullaahi, Ingiriis meen kugula hadla? Siyaasadda ii dhig halkan. Beesha Isaaq iyo beesha Harti xadkoodu waa xaggee? Miyay is dhex degaan oo Laascaanood baa Isaaq degaa, oo Ceergaabaa Isaaq degaa, oo Buuhoodle Isaaq degaa, oo Dhulbahantaa waxay degaan Burco iyo Hargeysa? Waxaan ku weydiiyey beelaha xadka Isaaq waa xaggee? Isaaq iyo Harti xaggee ku kala go-an yihiin? Xadkoodu waa xaggee?
Horta walaal waxa weeyaan haddii aad dee dooda qabiil aan maanta inaan reeraha miday aan qabiilada Isaaq iyo Harti haddaad leedahay.
Maya, horta xadka inaan xadka Isaaq iyo markaasaan dooda fudayna.
Haye, hadalka dee ma ku dhameeyo walaal, hadal baad weydiisay, su'aal baad weydiisay. Su-aashii ma waqtiga ima siinaysa, maxaan ka jawaaba? Afkaad igu dhegeysantahay.
Ku soco.
Haddaad doodu yahay walaal waxa weeyaan Isaaq iyo Harti baan heshiisiinaya, dooda haddaad meesha usoo furatayna ii sheeg.
Nabadan laga hadlayay labada nidaam iyo Somaliland iyo Khaatumo ka hadlayaan, haddaad ka hadlaysana ii sheeg. Labada doodaada hadda xaq u leh qolka iskale, labada ay kala saar. Aniga ama qabiil baa usoo furtay meeshan in lagu heshiisiye Hartiya Isaaq, mise waxaa usoo furtay in Khaatumo iyo Somaliland kan dagaalku dhex qarxay?
Cabdullaahi, Cabdullaahi, Af Soomaali baa kugu hadlaya.
Nabad loo doono. Waa gar.
SLM iyo Somaliland halkan ii dhig. Af Soomaaliga, Ingiriis ma ku hadlayo. Soomaali halkan SLM Soomaali eeg. Hadda Majeerteenkii Dhulbahantuu xad bay leeyihiin, xaday iska galaan bay leeyihiin. Af Soomaaliga malaas uga iskuul baadan gelin, xaday iska galaan bay leeyihiin. Waa isla Hartiga, waxay kale leeyihiin xaday iska galaan. Dhinacaana Majeerteen baa degan, dhinacana Dhulbahantaa degan, xad bay leeyihiin. Ingiriisku kulama hadlayo. Waxaa ku dhahay beesha Isaaq iyo beesha Hartiyeed ee waqooyi degan xageebaa xad u ah ay iska galaan? Horta marka ugu horeysa aan usoo noqonay dowladnimada iyo waxaan.
Ah, okay, dad aan dowladnimada hoos u dhigin, taas kale waa su'aasha kale waan fahmi karaa. Dad le dowladnimada nagarda aan qabiilkiisa qeyrta waa sax walaal. Waxa weeyaan dee nin kastaba deegaan buu leeyahay. Deegaamada qaar la wada deegaano way jiraan. Iminka Ceerigaabo kale ama gobolka Sanaag oo kale lama kala goyn karo oo waa dad wada deegaan oo
Meelaha la wada degay iga saar, intee xadka kale wada leeyahay?
Dee meelaha kale dee waxa weeyaan horta Boqordarkema malaha bariga u shishaysa, malaha xaan kalena malaha Qorlugud iyo wixii dee aagaasunbaa dadku Isaaqa iyo Hartigaas xuud leeyihin marka laga hadlayo deqeen qabiilada.
Okay, nabadaan rabtaan kusoo noqo marka haddaad intaad xadka waad garan weyda, waan ku jeeda, kusoo noqo nabadda.
Ah, adu xageed u haystay waa ma ti?
Maya, waa ina qofku ma garanaya.